Mahadsanid, Samiir. Aqalka sare ee dalkani Kenya ayaa u yeeray barasaabka ismaamulka Mombasa, Xasan Cali Joho. Warbixintan waxay noo eegeysaa Amal Nuur Warsame.
Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa casuumay barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Xasan Cali Joho, iyo gudoomiyaha golaha hoose ee dowlad deegaankaasi, Aharub Khatri. Labadan mas-uul ayaa la doonayaa in ay faahfaahin ka bixiyaan khilaafka soo kala dhex galay golaha fulinta iyo wakiilada laga soo doortay deegaanada hoose. Dhowaan ayay ahayd markii koox u ololeysa arrimaha bulshada ay bilaabeen geedi socod ku aad sidii loo kala diri lahaa dowladda ismaamulka Mombasa. Sidoo kale xisbiga ODM ayaa kulan ugu baaqay 14 wakiilo oo ku matalaya golaha sharci dejinta Mombasa. Kulankan ayaa Talaadada lagu qaban doonaa magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, halka wakiilada dowlad deegaankaasi ay dhanka kale isla maalintaas ka doodayaan mooshin ku aadan in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka gaadiidka ee Mombasa, Tawfiiq Balala.
Works. So you call me, I'll be a phone call away. Isipokuwa tu maybe one of our members of parliament, Mishi, just lost